Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay garanaysa iyo inta aan garanaynba, meel kastoo ay joogaan. Magacaygu waa Yacquub Burhaan Sayidiin, naanistida Sayidiina. Maanta waxaan halkan ku duubayaa, haddii Alla subxaana watacaala idmo, maanse yar oo jiifta ah. Waa maanse aan kula hadlayo dhulkayga hooyo, dhulkayga Soomaaliyeed, islamarkaana aan ballan kula gelayo isaga. Ana rajaynaya, haddii Alla subxaana watacaala idmo, in ballankaas aan u oofin doono, dad badan oo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay ballankaas ila oofin doonaan. Ma rabo inaan hadal badan kusii dheeraado. Maansada haddii aan bilaabo, waa jiifto, waxay ku bilaabmaysaa sidatan: Mar haddii dhulkayga uu dhiig badani kuugu da'ay, mar haddii dhulkayga uu dhaqaalahaagii wiiqmo, shisheeyuhu ku dhaarteen dhabtii inay gumaystaan dadkaaga dhaladkaa, mar haddii dhulkaygow dhaawac uu ku gaaro dadkii dhiiranaan jiray ay kaa dhammaadeen, mar haddii dhulkaygow dhallaankiiyo carruurtii dhulkoodii naceen oo loo dhiibay aakaha, mar haddii dhulkaygow dhalintii dadkayguna dheeliyeen badankood, mar haddii dhulkaygow dhooqo aad ku limato, dhallaankiiyo dumarkii kufsi lagu dhiwaayo weli uu dhibana yahay dadka kiisa dhabu nugul, mar haddii dhulkaygow dunidii ku dhaafto, dharaaraha adduunyadu weli aysan kuu dhalan kuwa dheeha quruxda leh, waxaan dhaar ku marayaa dhiiggiya naftaydaan dhiilkuugu shubin, dhiiggiya naftaydaan dhiilkuugu shubin, ama waan ku soo dhicin. Ha yeeshee dhulkaygow, dharaartiiyo habeenkii waagii dharaaraba ducan kuu dhiteeyaa dhooma kaaga buuxshaa. Waxa aan dhahayaa weligaa hadheeliyin, dhibaatada ka soo kabo, dhaqaaliya anfaca gaar, adduunyada ka raac dhinac, dibna ha uga soo dhicin, dibna ha uga soo dhicin dabadiyo waddada kore. Aamiin, aamiin. Maansadan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.